Wararka inaga soo gaaraya deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa sheegaya in dagaal culus oo ka socdo deegaano ku yaala buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid xooggan, islamarkaana socda muddo ka badan saacad, waxaana uu u dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo howlgal ka wada buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. War hordhac ayaa sheegaya in Jenaraal Duwane Gaaciyo oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalka dagaalka ah ee ka dhana kooxda Daacish uu ku dhaawacmay dagaalka culus ee weli ka socda buuraha Calmiskaad. Dagaalkan maanta ayaa noqday midkii ugu cuslaa ee ka dhaca gobolka, iyadoo ciidamada difaaca ee Puntland iyo kooxda Daacish isku fara saareen dagaal qaraar oo socda in ka badan dhowr saacadood. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaas ku darayaan in dagaalka uu sababay khasaare xoogan oo dhimashadii dhaawac leh, iyadoo la xaqiijiyey in 10 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ay ku geeriyoodeen, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dagaalka lagu jibiyey kooxda Daacish, iyadoo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen godadkii ay kooxda ku dhuumaaleysanaysay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli sii wadaa howlgalka, iyadoo weli dagaalka uu sii soconayo, mana jirto faahfaahin intaas ka badan oo laga helayo dagaalka weli ka soconaya buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, qarax khasaare geystay ayaa lala egtay ciidamada maamulka Puntland oo ku sugnaa deegaano ku yaala buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Inta la xaqiijiyey, shan askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku geeriyooday, ku dhowaad 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta qaraxyo lala egtay laba gaari oo nooca dagaalka oo ay wateen ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland. Qaraxyadan ayaa dhacay xilli ciidamada Puntland ay howlgallo ka sameynayeen deegaano ka tirsan buuraha Calmiskaad oo ay Daacish ku sugan yihiin. Dhinaca kale, ciidanka Puntland ayaa la sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Dhaarin oo dhaca Tog Jaceyl, halkaas ay gacanta ku hayeen kooxda Daacish muddooyinkii lasoo dhaafay. War kooban oo ka soo baxay howlgalka Hilaac ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah dagaalamayaasha Daacish lagu dilay howlgalladii u dambeeyay ay sameeyeen ciidanka Puntland, halka qaar kalena ay baxsadeen. Sidoo kale, maalintii shalay, sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish islamarkaana u qaabilsanaa daliilka qorshaysan ayaa isku soo dhiibay ciidamada amniga ee maamulka Puntland. Waxaana la sheegay in jab xoogan ay soo gaartay kooxda Daacish, iyadoo dhowaan saraakiil sare oo ajaanib ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish lagu dilay duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Madaxda Puntland ayaa wacad ku maray in howlgalka uu sii socon doono intaa kooxda Daacish laga saarayo deegaanada ay kaga sugayihiin maamulka Puntland.